Faa'iise, xaggee joogtaa, adeer?
Aniga iminka Nairobi.
Nairobi maxaa ka qabataa?
Hawl baan u imay, qorsho dhoof.
Inaad dhoofta u timid, maasha Allah. Qabiilkaaga yaa waay?
Anigu Isaaq Garxajis Habar Yunis.
Haye, marka maxaa kugu dhacay oo dhibaato caaw oo maxkamad u timid?
3 sano ka hor, 2021-kii, wiil Ruushka jooga oo aan isku magaalo ahayn ayaa sidan oo kale qorsho dhoof lacag igaga qaatay.
Kow.
Wiilkaasi Ruushkuu joogaa, jaamacad kaga jiraa, jaamacad buu ka bartaa caafimaad. Isku magaalo ayaanu hayn, kusoo wada kornay, kusoo wada barbaarnay, dad aqoon isule baanu hayn.
Kow. Kow.
Wiilkaas wuu ila soo xidhiidhay, weliba inan kale oon markaa isku xafiis ahayn ayuu marka hore la soo xidhiidhay. Sidaa darteed baan anaguna ku xidhiidhnay. Waxaan hayaa buu yidhi fiisa Shanghai ciddii doonaysa, waxaana aan mas-uul ka ahay qolo Ruusha oo iibinaysa fiisa Shanghai.
Waaya. Waaya.
Marka fiisahaasaan iibinayaa. Waayahay baan ku uri, maxaa layga baahan yahay? Wuxuu yidhi waxa lagaaga baahan yahay 4900, shahaadadaadii secondary-ga, baasaboorkaagii.
Waaya.
Intaasaa lagaaga baahan yahay.
Waaya.
4900 January 2021-kii ayaanu diray. Markay sheekadu marayso
Intee ade?
Haye, banaale, waxaa samaysa xid.
Markay Abril Abril lasoo gaadhay, marka wuxuu igu yiri 6 months ayay qaadanaysaa.
Haye.
Abril markii lasoo gaadhay ayuu dib iila soo xidhiidhay, annagoo intaabana xidhiidhaynay. Wuxuu ii sheegay in uu hayo, maxay ahayd toy, scholarship Canada ah oo $11,000 ah.
Haye.
Markaana ciddii dhoof doonaysa aan usoo raadiyo.
Haye.
Maadaamaanu anagu inankaa isku ahayn dad isku magaalo ah, hooyadii iyo dhammaan iyo dhammaan inimadoodoo dhan aan garanayo, annagu isaga ayaan
Sawirkiisa ma ii soo dirtay? Sawirkiisa ma ii soo dirtay?
Daaro, anaa kuu soo diray, anaa kuu soo diray sawirka iyo waxbaa ka eeg WhatsApp, ka eeg adiga soo siiba, ka eeg, anaa kuu soo diray maalin
lacagtayada markii hore dhex nooga
Okay, haddaan fiirina.
hore.
Haye, soco, sheekada ii wad.
Maadaamaan wiilkaas magaalo wada deganayn, eheladiisoo dhan aan garanayo, raggaas uu wax ka iibinayana uu yidhi aniga ayaa damiin idinka ah, lacagtiina dhex idinka ah, haddii aanay markaas lacagtaas soo aanay sharcigaa keenin, lacagtaas ma siinayo, idinkaan idiin soo celinayaa. Sidaasaan ku heshiinay. Abriil markay sheekadu marayso ayuu bedelay, ayuu yidhi waxaad ii raadisaa dad fiisayaal Canada ah oo scholarship aan ka iibiyo oo $11,000 baa la siinayaa.
Haye.
Dadyowgii markaan usoo raadiyey, dadyowgii damiin bay ka dooneen maadaama aanay isaga garanaynin. Markaas anigu waxaan ku uri aniga maadaama aad ii haysay qorshe, haddaanad qorshahaygii iminka weli aanu wax dhammaaday ahayn, ma lay wareejin karaa Canada? Ma laygu wareejin karaa?
Kow.
Haa buu igu yidhi, lacagta ayaad kusoo darsanaysaa baaqiga. Sidii baan ku heshiinay. Lacagtii baan waxaan ku darsaday, markay Abriil ahayd waxaan u diray 4100, siday lacagtu 9000 u noqoto. Haddana walaalkay oo Faransiiska jooga oo isagana Shacayb Xuseen Nuur la yidhaahdo ayaa 2000 ee ka dhinnaa, maadaamaan anigu 9000 u diray 2000, saddexdii waraaqoodba Daahiro waan soo diray, lacagta loogu diray. Muddo ayuuna meermeerinayuu lahaa COVID-19 baa qarxay, sheekadii baa socon weyday, wixii baa la bowsgareeyey. Aakhirkii muddo dheer markaanu sugnay, isla 22-kii bilowgeediiba oo ay muddadii sanadba sii socoto, 22-ka bilowgeedii wuxuu soo sheegay inaan wax lacagana noo haynin, wax sharciyana noo haynin. Intaa weliba walaalkay buu ii soo faray, walaalkay baa sidii iigu soo sheegay.
Waaya.
Wuxuu yidhi waxaad ku tiraahdaa reerkayagii u tag, reerkayagii baan la ballamay, reerkayagii lacagtii u doono.
Haye.
Isagu halkaasuu igu geliyey block, Facebookii block, lambarkii block, meel walba block iga geliyey.
Haye.
Hooyadii ayaan u tagnay, aniga iyo walaalkay oo iga weyn iyo isaga walaalkii oo ka weyn. Hooyadii markaan u tagnay een gurigeedii ugu tagnay, waxay noo sheegtay inankeedii inuu la soo hadlay, saddex qof oon anigu ka mid ahayna lacag uu ka qaaday.
Isagana lacagtii laga dhacay, uuna yidhi gabadhaas inamataan la yidhaahdo waxa ugu horreeya ee aad hesho dhul baynu leenahay, dhulkeenna u iibi, lacagta dhulkaa la siisto qofka ugu horreeya aad siisaa iyada ha noqoto.
Haye.
Islaantii waxaan isku afgaranay inaan dilaal u doonto dhulkii. Guddoomiyihii xaafaddii aanu deganayn waa Berbere e oo xaafadda Wadajir la yidhaahdo, oo nin caana ka ah Berbera oo Cabdulaahi la yidhaahdo Ayaanle, oo dhulkana dilaala ayaan soo kaxaystay, waanu keenay. Markaanu keenay islaantii way isku kay bedeshay, waxay tiri dhulkan kuma iibinaya keligaa.
Haye.
Guddoomiyihii ninkii dilaalka ahaa, maadaama uu xaafaddana guddoomiye ka ahaa, uuna dhexdhexaadiyey. Wuxuu yidhi xafiiskayga iskugu keena. Xafiiskii xaafadda ayaa la isugu kaaya keenay. Markii la isugu kaaya keenayna islaantaasi waxay sheegtay in bil kadib ay lacagtaydii isiin doonto.
Haye.
Maadaama inankeedii la soo hadlay ee dhulkayga iibin maaya bay tiri, laakiin tolkii baan la hadlay inanku ka dhashay iyo eedooyinkii oo qurbaha jooga, gabadhaas lacagteedaas bil kadib baan bixinayaa.
Haye.
30kii cisho markay dhammaadeenna waxay igu tiri waxba iguma lihidin, lacagna idinma siinayo, awalba inankaygaa lacag u dirteen, inankaygii orda oo doonta.
Haye.
Lacagtaasi sidaas ayay igaga maqan tahay.
Marka Xamse Daqare lacagta qabo.
Wiilkaasina saasuu yaa.
Xamse Daqare.
Haa, waa Xamse Daqare.
Okay.
Reer Berbere ka caana weeyaan, ilmo Daqaraa la yidhaahdaa, aabahood nin farmasi haysto ayuu ahaadaa, hooyadood xitaa xaafaday degan yihiin caan bay ka tahay.
Daahiro Daahiro weliba waraaqaha fiisaysu waraaqaha, lacagta, sawirka, telefoonka hooyadii, WhatsAppka walaalkii, ka hooyadii, inta waxaan soo diray adiga iyo soysi waan u diray iyo sawirkiisa wixiisaba.
Waa hayaa.
Inantanna inan waxay walaala yihiin dad baraha bulshada nala jooga oo caana oo nala jooga wada garanaysiin, qaar gifter yihiin ahaa waka haa. Marka inantan anaga maalmahan wala soo hadlaysay, wala soo xiriirisay, soysi baan u gudbiyey iyo adiga waan ku soo gudbiyey mawduuceeda, waa waraaqihii lacagta.
Marka ninkan yuu yahay Ciise Muuse miya?
Inankani waa Hawiye, Xawaadle Cabdalle ayuu ka yahay.
Iyada weydii, wallahi iyada weydii.
Waa Cabdalle wey. Hadda xaguu joogaa wiilkan?
Inankani Ruushkuu joogaa, scholarship buu ku maqan yahay, jaamacad medicine buu dhigtaa, Ruushkuu joogaa.
Teleefonkiisa ma soo dirtay? Teleefonkiisa ma soo dirtay?
Waan soo diray telefonkiisa.
Hadda iigu soo celi Xamse Xasan
Xamse Daqaraa ku qoran telefonkiisa.
Maca ka hooyadii Daahir, maca ka hooyadii, ka walaalkii, wax baan soo gudbiyey.
teleefonkiisa aan wacay. Yaa ii soo diray?
Maca ka walaalkii, maca ka hooyadii, wax baan kuu anigu waxaan u diray soysay waa u diray.
Wanaali ma ii soo dirtay teleefonkiisa?
Adiga qudha inaan ku diro u malanaya, laakiin soysay waa u diray waxbaa telefoonka hooyadii, ka walaalkii, inta waa ii soo diray.
Taleefanada haddaan u soo dirayaa Daahir, sug.